Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Camuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayna ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee Camuudi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiintii maanta nasiibka u yeeshay in ardaydooda ay dhammaystaan dugsiga sare iyo sidoo kale macalimiintii wax soo baray iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay rubaayad ka turjumaysa ahmiyadda ee waxbarashada ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba. Maamulaha iskuulka Camuudi iyo Alcimra Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in ardaydan maanta ay qalin jibiyaan, waxauna ardayda uu kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii kordhiyaan.
Ardayda kale ee Soomaaliyeed ee waxbarashada diyaarku ah ha ka socdaan iskuul kale, waxaan diyaar u nahay ayadana inaan garab istaagno. Waxaan ka rajeynaa sidaan u garab istaagnay iyo ayagana noo garab istaagi doonaan ayaan mustaqbalka aan ka rajeynaa hadduu la yidhahdo. Waxba kama haleynayno, waxba uma dhibeyno. Mar kasta xalay waxaan malaynayaa xafladda markaan qabanqaabinaynay 5 saac oo habeenimo ayaan gurigeyga tagay. Intaas waxaan u soo jeeday xafladda inay noqoto xaflad u qalanta ardayda qalinjibinaysa u qalanta. 2008-dii xataa waxaan ka shaqeyn weynaa xataa ardayda dadka deegaanka degan, ciyaal yar baa loola soo diri jiray, waa la dhagaxyin jiray, waxaa dhihi jiray waa koyto, way soo qaxeen. Dad soo qaxeen maniine deegaanka madiina degnin. Waa u soo dhabar adeegnay, ma aanan ka tagin, waa u dhabar adeegnay, waa miro dhalay oo miro dhalay oo tii lixaad u miro dhalay. Markaa sidaa darteed howshaas adag ee aan ku guda jirno mar kasta waxaan eegnu nahay ardayda Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin inaan garab qabanno.
Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, maamulaha iskuulka Alcimra, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa inuu si weyn ugu faraxsan yahay ardayda maanta xalfadda qalinjibinta loo sameynayo. Ardaydana waxa uu kula dardaarmay British.
Waayo waa kanooni ka qalan bedelo, kanooni u qalan bedelo. Marka waxaan dhihi karnaa marka runtii jaamacaddu way soo dhaweynaysaa reer Camuud, way soo dhaweynaysaa. Waa jaamacaddiinnii, ku soo dhowaada. Faculty kasta, faculty aad rabtaan halkan waad ka helaysaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo rabaa aniga maadaama aan ka socda iskuulka Alcimra oo macallin muddo wax dhigayaan ahay, arday walba oo ka socda Camuud ee ku soo biira jaamacaddan inaan luqadda ku bari doono si lacag la'aan ah. Taasi waa ballan kale oo aan idiin qaadayo. Run ahaantii waan u mahad celinayaa qof walba oo xafladdan ka soo qayb galay.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta nasiibka u yeelatay inay dhammaystaan dugsiga sare ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan maanta in shahaadadooda ay qaataan.
Maanta waxay ii tahay maalin ciida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Camuud, gaar ahaan fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulkayga, macallimiinteeda, waalidiinteeda. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa dhammaan inta muuqal iyo maqalkayga taqaano. Waxaan leeyahay hambali hambali.
Maanta waxaan ka mid ahay ardayda halkan ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud. Waxaana aad iyo aad aan uga farax maad dareemi kartaa qof heerkiisa waxbarasho koowaad kasoo gudbay dareenkiisa sida uu noqonayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaaliga ah.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta oo aan qaatay shahaadadii dugsiga sare, waana rajeynayaa inaan sii wato waxbarashadeeda.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.